Kulan wacan daawaday, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax oo ka hadasha xaqiiqda dagaalkii xooganaa ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo maanta qaadaya tallaabo wiiqi karta xasiloonimada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo mucaaradka hubkii ugu badnaa ku wareejiyay beesha Garxajis waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanka Runirgood iyo sidoo kale Hilowle Gaab oo Al-Shabaab lagala wareegay. Haddaba howlgallo ayaa ka socda, xubnihii ugu badnaa Al-Shabaabna waxay kusii qulqulayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, iyana waan eegi doonaa. Ugu horreynta daawada, haddii tahay marka ay kugu horeysa halkan soo boqoto, subscribe inoo saar. Aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalkii xooganaa ee beesha Garxajisi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamo taabacsan oo ku dhex maray maalinimadii shalayto ahayd duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaan qiyaastii 120 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana lasoo wariyay in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaasna uu soconayay ku dhowaad 6 saacadood oo xiriir ah. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ee Kornel Biixi hogaaminayay laga dilay 25 askari, in ka badan 30 askarina waa laga dhaawacay, iyadoona sidoo kale beesha Garxajis jamhadooda ay ku guuleysteen in dhaawacyada loo diro magaalada Hargeysa, islamarkaasna baabuur ay u saareen, sida uu sheegay hogaamiyaha beesha Garxajis ee dagaalka xoogan kula jira Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed maanta uu ku qabtay duleedka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taliyaha jamhadda buurta Gacan Libaax Taliya oo Fureer ayaa waxa uu bidhaamiyey in xilligan ay jamhaddu deegaano badan gacanta ku hayso, islamarkaasna dagaalkii shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Go'da, qiyaastii 120 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, oo ahaa mid ay guulo waaweyn kasoo hooyeen, islamarkaasna ilaa hadda meedadka Korneel Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay daadsan yihiin tuulada Go'da Yar oo qiyaastii 120 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa soconaya dadaallo xoogan oo ay bixinayaan waxgaradka Somaliland ee beesha Isaaq sidii xal waara looga gaari lahaa jamhadda ku sugan Gacan Libaax ee beesha Garxajis, sidii xal waara looga gaari lahaa tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Ilo wareedyo muhiim ah sidoo kale waxay xaqiijiyeen in Cabdiraxmaan Ciro inta badan Somaliland ay isha ku hayso in uu wado qorshayaal kala duwan oo ciidamo iyo sidoo kale hub ugu dirayo jamhadda ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax oo ilaa hadda lasoo warinayo in gacanta ay ku hayaan jamhadda beesha Garxajis. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan ay muujinayaan dadka shacabka ku gidaaman dagaalkan oo inta badan u muuqda mid sii xoogeysanaya, islamarkaasna u dhexeeya Korneel Muuse Biixi Cabdi ciidamo hogaaminaya iyo sidoo kale jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxaa jirta iyadoona qorshayaal kala duwan oo wada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku doonaya sidii guud ahaanba uga takhalusi lahaa ciidamada beesha Garxajis ee gadoodka xoogan ka muujiyay arrimaha doorashooyinka, isagoona sidoo kale kala kaashanaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Sareekaas Saqadii Dabagale oo isna sheegay shalayto in halkaasi looga dilay 9 askari, inkastoo markii dambe jamhadda beesha Garxajis ay xaqiiqda banaanka keeneen, islamarkaasna ay wadaan xog ururin kale oo ku saabsan sidii loo soo bandhigi lahaa khasaaraha rasmiga ee soo gaaray jamhadda Korneel Biixi hogaaminaya ee xilligan doonaya Somaliland in gacan buuxda uu ku qabto. Sidoo kale beesha caalamku waxay diraysaa iyadoona baaqiyo kala duwan oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa muranka doorashooyinka Somaliland oo soo jiitamaya in ka badan ku dhowaad 2 sannadood, taas oo u muuqata mid xilligan sii xoogeysanaysa muranka doorashooyinka, islamarkaasna keentay in shacab ay godood xoogan ka muujiyaan oo banaanbaxyo xoogan sidoo kale shalayto lagu dhigay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale Ceergaabo iyo Burco iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa muuqato in fursad xoogan ay ka raadinayaan sidoo kale Jamhadda SSC ee ka dagaalamaysa duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale la sheegay in caawinaad xoogan ay u fidineyso ciidamada beesha Garxajis sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda ciidamada Korneyl Biixi ee Somaliland xilligan hogaaminaya taladiisa, iyagoona sheegay in mar walba ay fursado xoogan siin doonaan cid walbo sidoo kale awoodda Somaliland wiiqeyso, islamarkaasna jaanisyo badan ay ka raadin doonaan dagaalada xilligan ka soconaya buurta Gacan Libaax duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale barnaamijka haddaan eegnana, deegaanka Ruunirgood iyo sidoo kale Hilowlagaab waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya u suura gashay saaka inay si buuxda ula wareegaan deegaankaasi, islamarkaasna waxaa la sheegay in si dagaal la'aan ah ay kula wareegeen deegaankaas oo muddo badan Al-Shabaab ay ka talinayeen. Wareedyo muhiim ah waxay noo xaqiijiyeen inay socdaan howlgallo xoogan oo lagu doonayo sidii baaritaano xoogan lagu sameyn lahaa deegaankaasi oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab awood xoogan ay ku lahaayeen, islamarkaasna ay isku dayeen in dadka deegaanku ay hubeeyaan, inkastoo markii dambe guud ahaanba ay u suurogeli weysay arrinkaasi, islamarkaasna maalinnimadii shalayto ahayd ay ka baxeen Ruunirgood iyo sidoo kale Hilowlagaab oo ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay kaga xooganaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha la xiriirna waxay noo sheegeen in kani uu qeyb ka yahay la wareegitaankan howlgallo lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya, inkastoo weli Al-Shabaab dhinacooda iyaguna ay wadaan sidoo kale abaabul dagaal oo aada u xoogan oo ay ku doonayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen wejiga labaad dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in dhowaanahan inuu ka bilaabo deegaano ka mid ah Hirshabelle sidoo kale maamulka Galmudug, hase yeeshee weli uusan bilaaban. Al-Shabaabna sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qudhooda iyaguna ay wadaan kulamo kala duwan ay ku doonayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen awoodaha kusoo food leh ee kaga imaanayo dadka deegaanka, ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal oo ay leeyihiin dalalka Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo la sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dagaalada ka soconaya koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ee lagu doonayo in Al-Shabaab awoodooda lagu wiiqo. Inkastoo sidoo kale weli isdiyaarin xoogan ay ku jiraan Al-Shabaab, waxaase muuqato in weerar gaadmaa mar walba ay ka fulinayaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena maanta ugu dambeysay Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaal xoogan ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen dagaaladaasi. Inkastoo dowladdu wali aysan war ka soo saareen, Al-Shabaab qudhoodu waxay sheegeen in askar gaaraysa 20 askari ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay socdaan howlgallo xoogan oo lagu doonayo sidii Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa duleedka magaalada Muqdisho oo weerar xoogan ka geystaan deegaana ay kaga sugan yihiin oo ay qayb ka tahay deegaanka Basra oo la sheegay in maxkamad ay ugu taalo halkaasi, islamarkaasna ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay isugu yeerto. Guud ahaan daawadayaal, anaga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Dalo TV.